Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Markan iyo qubanayaalkeenii goosgooska ahaa ee maanta, waxaanu soo qaadan doonaa ninka Mbappe ah. Alla, muxuu ninkaa khatar badan yahay! Ninkan gaaban inuu adduunku qabsanayo waaba hadda mar horanba dareemayay, laakiin haddana way sii caddaanaysaa. Waxaa lagu leeyahay Mbappe wuxuu ku sameynayaa 20 jirka Messi, Ronaldo kuma ayn samayn jirin. Waxaan kuu sheegayaa labada gaal ee aad ka yaabantihiin, labada nin ee warka idinku dilay, kuwana ay Ronaldeeyaan, kuwana ay Messiyeeyaan, labada nin idinka yaabsaday, nin ka yaabsanayaba iyanu imaaday, waana Mbappe kaleeyaan oon wax kaaga sheegi doono maanta. Waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale Bayern Munchen oo lagu tilmaamay inay tahay kooxdii ugu awooda badneed taariikhda ciyaaraha Champions League ee Yurub. Waliba waxaanu soo qaadan doonaa maanta arrimo kaloo qayb ay ka tahay. Maalin dhaweed Ronaldo waxaa lagu hantay inaanu 3 sano hal mar gambis aanu samayn. Waxaan kuu sheegayaa kulan uu Cristiano 20 jeer hal ciyaarood gambiyey. Waliba qodobo kaloo muhiim ayaanu soo qaadan doonaa oo xitaa qayb ay ka tahay Man City ciyaartoogooda oo loo diiday inay dabaaldegaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo maanta qubanayaalkeena ku saabsan. War hadda saaxiib channelka cusubtaa noo garab garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee cayaaraha. Okayba waa yahay, bal markan iyo maanta iyo qubanayaalkeenii ayaanu soo qaadan doonaa. Waa ninkan Mbappe, ma maqasheen? Ninkan Mbappe wuxuu sameeyey toddobaadka, ma maqasheen? Kylian Mbappe Lottin, da-dan baa la jiraa. Bal fiiri cunugan, koobka adduunka la haystaa, labada nin ma haystaan. Ha, labada nin ee weyn, Messi, Ronaldaha, weligood kuma ayan guuleysan koob adduun, umana badna inay ku guuleysan karaan ya. Laakiin wiilkan gaaban mar dhow buu ahaa isagoo dhanba. Mbappe cunug laaya soo baxay, cunugo Mbappe, wiil Mbappe la yiraahdo, ar magaciisa Mbappe la yiraahdo, hadda dhow baa magaciisa la dhahayay, haddana waa Master Mbappe, waa nin la wada garanayo, waa ninka haysta koobka adduunka. Sidoo kale waxa uu sameeyey rikoor weyn isbuuca markuu gaaray 100 gool oo xirfadiisa kooxeed. Mbappe toddobaadka wuxuu gaaray 100 gool oo uu dhaliyey heerkiisa kooxeed uu dhaliyay kooxihiisii Monaco iyo PSG, guud ahaan kooxuu u ciyaaray. Mbappe wuxuu isagoo 20 jir u dhaliyay 100 gool. 20 sana la jiraa, 100 gool la haystaa. Hay, meeqaa la dhalin karaa? Ninkan ilaa iyo 30 iyo waa ciyaaraya. Ninka 20 jir 100 gool ku haysta, yaa 20 jir ninka 100 gool ku haysta, 30 meeshu ku gaaro 300 buu haysanaya mise 200 wax buu haysanayaa? Ninkan waa nin khatar badan. Waxaa lagu leeyahay ninkan way caddahay ninka adduunka qabsan doono inuu yahay. One day, maalin waxaa jiri doonta ninka inuu Ballon d'Or ku guuleysan doono. Waa ninka kubadda cagtu qabsan doona. Inkastoo ay jiraan marka Ronaldo, Messi ay boos ka baxaan rag kaloo Ballon d'Orku iyana loo saadaalinayo, laakiin qof kastoo loo saadaalinayo waxaa kasii horeeya ninkan gaaban ee Faransiiska. Caadi maahan cunugan dhagaha gaagaaban la, caadi maahan ninkan ordaya biibaya. Waxaad leedahay, war ma diyaarad baa garoon ku dhex cagaha ka qaadaysa? Markaabuu hal mar bid intuu dhahu gool dhalinaya. War waxaaba loo arkaa inuu kii Beeliga kanu yahay, Beeliga casriga inuu yahay baa loo arkaaba. Ha, Beeligii Brazil waqtigii hore, waqtigan casriga Beeligeeda baa loo arkaa. Oo maxaan ka hadlayaa maanta? Waxaan ku leeyahay Mbappe isagoo 20 sano jira ayuu 100 gool dhaliyey. Taas waxay ka dhigan tahay waxa uu meel saaray Messi iyo Cristiano Ronaldo. Isagoo aan 21 sano gaarin ayuu 100 haystaa. Ninkan 20 sano ayuu 100 gool ku dhaliyey. Markaan barbarino da-da ay jireen Ronaldo iyo Messi, da-doodii marka aan fiirino, marka da-da Mbappe hadda uu jiro, marka Ronaldo iyo Messi ay jireen, imise gool bay haysteen? Waxaa lagu leeyahay Messi 100 gool, waxa uu goolkiisa 100aad waxa uu dhaliyey 16-kii January 2010-kii kulankii Sevilla, isagoo jira 22 sano iyo 6 bilood isagoo jira. Yaa Lionel Messi 100 gool oo uu ciyaaraha kubadda cagta kooxeed ka dhaliyaa, waxa uu dhaliyay goolkiisi 100aad isagoo 22 sano jira iyo 6 bilood. Waxay ahayd 2010-kii bay ahayd. Marka Messi 22 sano jir iyo 6 bilood ayuu 100 gool ku dhaliyay. 22 sano weeyaan, yaa la soco. Ronaldona waxay ku qaadatay in 100 gool uu 100kiisa gool ugu horeeyay waayihiisa kooxeed inuu dhalisna waxay ku qaadatay yaa 22 sano iyo 11 bilood. Yacni labadu way ka bilsiman yihiin, yacni da ahaan intay 100 gool ku gaareen way ka siman yihiin. Messi wuxuu ku gaaray inuu 100 gool dhaliyo 22 sano, Ronaldo 22 sano bay ku qaadatay inuu 100 gool ku gaaro. Laakiin Messi 22 sano waxaa u raacaysay 6 bilood, Ronaldo waxaa u raacaysay 11 bilood baa u raacaysay, oo xoogaa yar Messi si yara dhaqsi badan, laakiin waa 11 iyo 22 bilood bay kala joogaan. Yacni 6 bilood iyo 2 iyo 11 bilood bay kala joogaan. Calaa ayi xaal labadoodu marka Ronaldona goolkiisa 100aad wuxuu dhaliyey 27-dii January 2008. Micnuhu taas waxay ka dhigan tahay Ronaldo iyo Messi, Ronaldo ayaaba ku dhaqsi badnaa 100-ka gool, yacni sanad ahaan.
Sanadkii 2008-dii ayuu Ronaldo dhaliyey 100 goolkiisii 100aad ee waayihiisa kooxood, laakiin Messi sanadkii 2010 ayuu dhaliyey goolkiisii 100aad ee waayihiisa kooxood. Laakiin labadooda ninba waxay ku dhaliyeen 100 gool, waxay ku gaareen iyagoo jira 22 sano. Balse Mbappe fiiri, isagoo aan gaarin 22 1 sano xataa, oo aan gaarin 22 sano ayuu 100 gool ku haystaa 20 sano. Macnuu ninkan warkiis wuxuu ka dhigan yahay warka uu soo waday ninkan iyaaweyn waa macnaha ninka warkan uu soo ninkan Mbappe ah warka uu soo waday webiga yaaweyn. Waa Ronaldo labaatan inuu 100 gool dhaliyo 22 jirkiisa bay ku qaadatay inuu 20 sano labaad. Ronaldo yacni inuu 100 gool gaaro waxay ka gaartay inuu 22 sano gaaro. Ronaldo 22 sano jirkiisa ayuu 100 gool ku gaaray, Messina 22 sano jirkiisa ayuu 100 gool ku gaaray, laakiin Mbappe 20 jirkiisa ayuu 100 ku dhaliyay. Macnuhu waxay ka dhigan tahay ninkan wuu ka madax fudud yahay, wuu ka dhaqsi badan yahay nimanka Ronaldo iyo Messi ah. Adduunka nimanka waalay ee Soomaalida qaarna ay Messi ay ku dhacay xanuun la yiraahdo, qaar Ronaldo xanuun la yiraahdo ku dhacay, yacni ay taageeraan wiilkan soo socda ka sii daran. Hahay, 20 sana 100 gool lagu haystaa. Iyagu kumaan weysan 20 sano 100 gool, ayagu 22 sano markay gaareen bay 100 gool heleen, balse isagu 20 jir 100 gool buu ku haystaayo. Markii ninkii Mbappe ahaa maraduu ka riday labadii oday ee Messi Cristiano, wuxuu tusayaa in isagu ka dhaqsi badan yahay dhanka goolasha, welina iyagu waxay sameeyeen wax ka badan uu samayn karo, inkastoo ay midda ay aad u adag tahay. Ronaldo iyo Messi waxay kubadda cagtu ay ka sameeyeen waaw lama qaban karayo, balse wiilkan goolasha 100-ka gool wuu ku garaacay labada oday. Waxaa lagu leeyahay iyana qubanayaalkeena waxaa maanta ka mid ah Bayern Munchen. Waxaa lagu leeyahay tactic, yani markaan fiirin records ahaan, waa kooxda taariikhda Champions League ugu xooga badnayd guruubyada Champions League. Sanad ciyaareedkan Bayern Munchen waa ay badisay dhammaan lixdeedii ciyaar guruubyada ee Champions League. Waxaas wax cusub ma ahan in lixda kulan guruubyada Champions League la badiyo, wax cusub baan hore waa loo soo sameeyey, mana ahan waxaan kuu sheegayo. 92-dii Milan baa samaysay, PSG baa samaysay 94-tii, Spartak Moscow ayaa samaysay 5-tii, Barcelona ayaa samaysay 2002-dii, Real Madrid ayaa samaysay laba jeer oo guruubyadu ay lixda kulan gruupka ay guul wada gaartay, laba jeer bay sameeyeen 2010-kii iyo 2014-tii. Laakiin Bayern Munchen waxay ka sameeyeen guruubyada Champions League koox hore ugu samaysa ma jirto. Yani waxaa lagu leeyahay Bayern Munchen 24 gool ay ka dhaliyeen guruubyada Champions League sanadkan, weliba keliya shan gool bis baa laga dhaliyay. Ma jirtaa lagu leeyahay taariikhda Champions League guruubyada, ma jirto koox wada badisay dhammaan lixdeeda ciyaarood guruubyada haddana goal difference yar ee ceenka ah haysta, ma jirto. Yacni 19 gool nadiif haystaa Bayern Munchen, yaa 19 gool nadiif ayay haystaa, keliya shan gool baa laga dhaliyay. Marka intay dhalisay inta laga kala jaro waxaa usoo baxaysa 19 gool oo nadiifa. 24 gool bay dhaliyeen, shan gool bis baa laga dhaliyay. Marka taariikhda ma jirto Champions League koox samaysa recordska ah in lix ciyaarood la wada baday. Waa la sameeyey, kooxahan soo sheegay waana sameeyey, laakiin iyagu iyada waxaa u dheer yacni goolasha ay dhalisay inta laga dhaliyay baa yar oo gool nadiif goal differencegu waxay haystaa 19 gool nadiifa. Goal differencegu waa inta laga dhaliyay iyo inta ay dhaliyeen marka laga jaro intay soo baxaysa, waana waxyaabaha horyaalada lagu qaado inta badan oo ay Man City marna ku qaaday sida kaa. Marka goal differencegu koox gaarta heerka ma jirto, koox inay gruubkeeda wada badisay lixda ciyaarood goal difference nadiif sidaa u heshana ay hesho ma jirto. Marka Bayern Munich waxaa loo arkaa inay tahay kooxda gruubyada taariikhda Champions League ugu xooga badnayd. Qobanayaalkeena toddobaadka waxaa ina ka mid ah Cristiano Ronaldo. Hadda waxaa lagu caayaa inaanu laba nin u gambin karin, xataa iska dhaaf hal nin inaanu gambin karin. Xitaa waxaa maalin dhaweyd ku ceebaystay arrinka ka Fabio Capello, tababarihii hore Ingiriiska iyo weliba Madrid soo maamuli jiray. Fabio Capello ayaa maalin dhaweyd wuxuu Cristiano Ronaldo ku xantay in Ronaldo uusan muddo ku dhow 3 sano xataa hal mar aanu gambinin. Yaa hal mar wuxuu yidhi midka kan inuu goosh dhaliy waa caadi u leeyahay, laakiin waa nin hal qof u gambi karin. Muxuu ku toran yiri ciyaartoy muxuu ka yahay? Waa ciyaartoy hortaagan, hal masaam ugu dhaqaaqi karo, uma gambi karo. Marka Fabio Capello wuxuu ku caayay dhowaan Ronaldo inaanu hal nin u gambin ama hal mar aanu gambi sameynin oo qof ka soo horjeeda aan u gambin muddo 3 sanad oo lasoo dhaafay. 3 sano Ronaldo wuxuu leeyahay halna umaanu gambin buu yidhi. Laakiin toddobaadka waxaan kuu sheegayaa Ronaldo hadda leeyahay ma gambisid oo yacni gambis odagu hadda gambis ma rabiyo. Ninkan natiijo usoo dhigtay, ninkan inuu gambis iska dhaafo wax fiican bay u ahayd. War ninkan nin iska ciyaar ciyaari jiray buu ahaan jiray, nin miyaarada hor istaagsanaan jiray buu ahaan jiray. Ha waqtigiisii Manchester, ciyaartoyga Manchester waxay ku sheegayaan Ronaldo inuu yahay ninka saacadda ugu badan waqtigiisa ku qaata inuu miyaarada hor istaagsanaado, yacni quruxdiisa bal inta ka toosi, inta ka yeel, inta ka fiiri, cimaamad baad leedahay, aad baan u cimaamad badanahay. Yacni waxa uu ahaa nin ku mashquulsan miyaar isku fiirinta lagu leeyahay, mirrorka ayuu aad isugu fiiri jiray. Balse Ronaldaha lagu caynaya maanta ma gambisid. Yaa war waa ninka 20 jeer hal kulan gambiy baa lagu leeyahay ninka kaa. Ronaldo waqtigiisa hore gambis buu kusoo baxay. Ha Xataa mar bay Nistelrooy isku dagaaleen inuu ninka gambi yahay ninka kano, oo Nistelrooy wuxuu kula dagaalay: "Warbaad kubadda noo soo baasit, maxaad u gambinaysaa maanta o dhan?" Marka Ronaldo maanta waxaa lagu caynaya ma gambisid, oo 3 sana gambis ma samayn baa lagu caynaya. Laakiin waxaa maanta kuu sheegayaa, war ninka naga yaabsaday ee hal maalin hal ciyaarood gudahood 20 jeer Ronaldo uu gambiyey. Waxay ahayd kulan Benfica iyo Manchester ay wada ciyaarayeen cayaar ka tirsan Champions League. Maalinka ay Manchester ku badiyeen, hal gool uu dhaliyay ciyaartooyga lagu magacaabo Louis Saha ayaa maalinkaas goolka qura ay Manchester ku adkaatay dhaliyay. Balse maalinka ka yaa Ronaldo waxaa lagu leeyahay kulankii Benfica 2006-dii iyo Manchester dhex maray wuxuu ka sameeyey halkaas ciyaarood 20 gambis buu halka kulan ka sameeyey baa lagu leeyahay. Muuqaal todobaadkan lasoo bandhigay baa midda cadeynayo. Waxaa lagu leeyahay halkaa kulan keligii buu 20 jeer gambiyey habeenka. Marka Ronaldo waqtigiisa wuxuu kusoo baxay isaga gambis buu kusoo baxayo, laakiin wuu ka weynaaday gambis iyo dhedheelka. Adduunku dheeldheel iyo gambis wax laguma helayo. Haddii gambis iyo dhedheel wax lagu helayo, yaa bal waa kaas Hazard iyo maxaa la Neymar iyo Ballon d'Or ha qaadaan. Waa kaase Neymar Ballon d'Or ha qaado haddii gambis wax lagu keenayo. Waa kan Neymar dadka dhan wada mar inuu marmaro doonaya habeenka dhan inuu dadku ku gambiira wiil halkaas Ballon d'Or ha qaado. Ul ii soo qaada hadduu ninka kan isagoon kan hadduu mar dhowi wax ku dhow Ballon d'Or qaado ma jirto. Dadku in badan, dad badan igala daalan, Maxamed Qadar oo yaa qaado Neymar, maxaad ku haysaad leediin? War kubadda waa natiijo baa loo ciyaaraa. Canuga yar iska dheeldheelaya, iska ninikinaya habeenka dhan bay kubadda iska gambinaya ee kan mar kan u gambi, kan u gambi, bilaa natiijo ah. Adduunku waa laga tagay ciyaar ciyaar la iska ciyaaro. Adduunku waa natiijo, 50 dhali, Ballon d'Or iska qaado, saasay noqotay adduunku. Marka Ronaldo iyo Messi waxay dadku ugu fiican yihiin maantana gambis kuma mashquulaan, natiijo bay ciyaaraan. Laakiin hadda Ronaldo waxaa lagu leeyahay isaga maanta lagu caynay 3 sano maadan gambin. Waa kaya hal kulan buu hadda 2006-dii 20 gambi sameeyey. Marka Ronaldo gambis baa lagu nici jiray waqtiga hore, laakiin hadda nin natiijo uu noqday. Waa ka Ballon d'Or ku haysta shan jeer. Marka haddii gambis wax lagu helayo, Neymar ha lagu sii bal. Waa kaa meeqaydadiisa maraysaa? 27 xagga uu kasii marayaa. Meeqay haysteen Ballon d'Or nimankan? Iyagoo 20 walaxyo jira bay haysteen Ballon d'Or. Marka Ronaldaha uu kabeel maalmood ku caayay ma gambisid, waqtigii hore gambis laguma dhawaa karin. Oh, Pep Guardiola ciyaartoogiis wuxuu ka hor istaagay baa leeyahay xafladda ciid gaaleedka Christmaska. Sanad kasta ciyaartooga Man City shaqaalahoodu xilliga ciidda gaaleedku la gaaray, yacni December, gaaladu way dabaaldegtaa, ciidooda u dabaaldegaano, yacni ciidda marka la gaaro way u dabaaldegaan. Laakiin sanadkan waa loo diiday inay dabaaldegaan, waxaana Guardiola uu ciyaartoogiis ku ciqaabayaa natiijooyinka xumaa maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale wuxuu is leeyahay dabaaldeg hadda inay sii galaan waxay ka dhigan tahay xilli dambe inay xafladda ku cabeeyaan, xilli dambe xafladda ka soo baxaan. Wuxuu ka baqayaa in ciyaartoogu ay kulamada xiga ee xafladda kadib ay sii weeraraan. Man City hadayba weerarsatay 14 dhibcood laga sareeyaa. Marka ma doonayo ninka kanu inay kooxdu sii weerarta, ma doonayo oo dhibco badan laga sii hormar ma doonayo. Tusaale ahaan, sanadkii hore bay xafladii ciidgaaleedka ka qayb galeen Man City. Markay ka qayb galeen habeenkii, markay aad u cabeeyeen ciyaartooga oo ay waqti dambe xafladda ku gaareen, ayaa kulankii xigay Crystal Palace markay la ciyaareen Man City 3 gool iyo 2 lagu garaacay. Micnaha sanadkii hore City markay dabaaldega ku yara mashquuleen ayaa yacni markii kulankii dabaaldega markuu soo dhamaaday ciid gaaleedku laga badiyey 3-2 looga badiyey. Marka sanadka horyaalka khalkhal ka galay, sanadkaana natiijooyin xun bay hore ula soo kulmay. Ma doonayo in xaaladdu sii fogaato. Hadda 14 laga sareeyaaye, haddiiba ay dabaaldeg kasii qayb galaan wuxuuba ka baqayaa 14 la sheego, hadda 18, 19, 20 agteeda in la sheegay wuu ka baqayaa. Marka wuxuu yidhi: "War xaflad ma jirto sanadkan, waa inaan shaqaysana, isdiyaarinaa."